Shaqaaqooyin ay ka taagnaayeen oo weliba shaqaaqooyinkaasi lagu eedeynayay inay abuurayso Villa Soomaaliya. Safarkan Deni ee magaalada Boosaasana waxaa uga horreeyey mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo weliba uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba magaalada Boosaaso maxaa ka jira? Maxaa halkaasi ka socda? Xaggayse ku dambeysay xiisadii u dhexaysay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF ta? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga reebay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Isagaa afkiisa ku yidhi SSC anagu maamul goboleed baan u aqoonsanay, waa maamul goboleed maamul goboleeda ka mida. Isagaa afkiisa ka yidhi. Maxay tahay sababta haddaba looga reebay Firdhiye shirka Madasha Wadatashiga Qaran? Iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay goordhow magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Afar madaxweyne maamul goboleed ayaana kasoo qayb galay. Madaxweyneyaasha kasoo qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku-xigeenkiisa oo sida la sheegay uu isagu matelaya maamul goboleedka Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu shir guddoominaya. Daqiiqadihii ugu dambeysay ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, uuna shirkaasi weliba daqiiqadihii ugu dambeysay ayuuba imaaday oo madaxtooyada ayuu toos usii aaday. Shirka Villa Soomaaliya ayuu ka socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa shir guddoominaya, waxaana looga arinsanayaa iyadoo weliba maamuladii qeybo ka mida ay ka maqan yihiin, dowladduna aysan wax wara ka soo saarin ayaa la furay. Waxaana la sheegay in looga arinsanayo la dagaalanka khawaarijta, waa sida ay boggooda Facebooka ee Villa Soomaaliya ay soo geliyeen, la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kaleeto dimuquraadiyadda. Dimuquraadiyadda ma macnaa dimuquraadiya? Dimuquraadiyadda laga tashan baa layidhi, waa marin habaabin. Ajandaha shirkan looga arinsanayo waa qodobka koowaade, waa doorashooyinka maamul goboleedyada oo labada dhinacba muhiimad weyn ay siinahayaan. Ahmiyad weyn bay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba culaysyada ugu xooggan buu ku bixinayaa iyo weliba dhaqaalaha ugu xooggan sidii doorashada maamul goboleedyada ay u dhici lahayd, isaga rag taabacsanna ay u imaan lahaayeen, kuwan hadda joogana uga taqaluusi lahaa. Waa qorshaha koowaad. Waa qorshaha labaade, waa dhaqangelinta dastuurkiisii cusbaa ee jaabka uu ku watay madaxweynaha. Labadaasi qorsho ayaa laga leeyahay shirkaasi ugu waaweyn, qorshayaasha ugu waaweyn weeye. Qorshayaal kalaa laga hadlaya, dardargelinta dagaalkii Shabaab, doorka ay qaadan lahaayeen, bixitaanka ciidamada Etoobiya, Masar imaanshahooda, waa barnaamij kaleeto, iyada naftirkeeda waa laga doodi doonaa, waa laga wada hadlaya. Laakiin qorshaha hadda ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud waa doorashooyinka maamul goboleedyada sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Haddaba arrimaha laysku hayaa doorashooyinka waxbaa ku hoos duugan, qodobaa ku hoos duugan. Xasan wuxuu wataa oo weliba wararka hordhace hadda aan helayna ay sheegayaan inuu doonahayo hal hal sano oo ku darsiya inuu u sameeyo maamul goboleedyada, hal sano oo ku darsiya inuu 2025 bisha 10aad doorashooyinka maamul goboleedyada ay dhacdo, bishan hadda aan joogna bisheeda kale hal hal sano uu siiyo, halkaas sanana isagu uu ka shaqeeyo sidii uusoo magacaabi lahaa guddi doorasho oo doorashooyinkaasi qabta oo heer federaal ah, isaguna uu soo magacaabayo, iyo sidii weliba waxa weeye shuruucahoodii uu u dhammaystiri lahaa. Iyagu marka halkaas sano waa sagootin, meeshay sii fadhinayaan, meeshaas bay hadda sii fadhinayaan halka sano intaa. Isagu laakiin waa soo tabaabashaysan doorashooyinka guddigii qaban lahaa sidii ay u qabsoomi lahaayeen, dhaqaalihii ku bixi lahaa, ciddii markaa isagu uu keensan lahaa ayuu waxa weeye intaa soo diyaarsanaya. Waa wararka hordhace waxa weeye hadda ka soo baxaya shirkaasi. Xasan wuxuu soo jeediyey: war nimanyow, hal hal sano qaata, hal hal sano oo doorashada ee waxa weeye dib u joogisa qaata, hal hal sano horsuminaysa joogin, ha hal hal kale ku darsada. 2025 doorashada guddigii qaban lahaa, anaa madaxweynaha qarankee doorashada guddigii qaban lahaa baan keenayaa, buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaguna waxaa laleeyahay no, lagaa yeeli maayo doorashada, ama haddaan qabsanaynaa.
Ama halkaas sano kadib annagaa qabsanayna doorasho, laakiin adigu guddigooda aad soo magacaabayso marna ma qabsoomayso, marna lama qabanayo, arrintaa ma aqbalaynaa la leeyahay. Waa arrin socota, shirku weli waa socdaa, waxaana la rajaynayaa ilaa berito Khamiista ilaa Jamcaha inuu gaadhana waa macquul. Qodobadaas baana ugu waaweyn, waana la gorfaynayaa, lamana filahayo in fadhigan koowaad wax ku dhammaanayo, laakiin hadda fadhigii koowaad baa loo fadhiyaa. Wararka hordhacee hadda soo baxaya, duulduulka hadalkooda laga fahmayana ee dad goobjoogayaala ay warbaahinta Soomaalida qaar ka mida la wadaageenna waa intaa. Waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, shirkan afar madaxweyne maamul goboleed baa fadhida. Maamulka Puntland ma fadhiyaan, SSC Khaatumana ma fadhiyaan. Maxay tahay sababtu? SSC Khaatumo xagga inooga dhig. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa khiyaameeyo, waan ogeynoo hagardaamaynteediiyo khiyaamada waan ogsoonahay, barnaamijka waan la soconaa. Laakiin maxaa looga soo tegey madaxweynihii Puntland ama maamul goboleedka Puntland? Maxaa looga soo tegey shirkan oon furmin oon bilaabanin ayuu Saciid Deni sheegay inuu diyaar u yahay garnaqsiga Villa Soomaaliya. Maxay Villa Soomaaliya uga jawaabi laadahay garnaqsiga Puntland ay dalbanayso? Wadahadal baan diyaar u nahay, inaan la xaajoonnaan diyaar u nahay, inaan la fadhiisanaan diyaar u nahay, haddaana laga gar helo inaan Soomaaliya oo dhan aynan qabato oon hoggaansanaan diyaar u nahay, bay dheheen reer Puntland, oo madaxweynaha Puntland uu yidhi iyo ku-xigeenkiisaba. Way Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaab waayey dalabkaas Puntland ka imaaday? Iyagu Soomaaliya ka mid maaha miya? Dowlad federaal ka mid maaha miya? Maxaa looga jawaabi waayey? Waa arrimo run ahaantii taagan, loona baahan yahay in la turxaan bixiyo. Puntland maanta hadday tidhahdo anu dowlad madax bannaan baan ahay, yaa ka dambeeyey qorshaha? Yaa sabab u ahaa? Somaliland baa hadda lagu dhiban yahay oo iyagii oo maqan kolba lasoo fadhiisiisanaya Saalaxoo la leeyahay madaxweynihii matal, waxa weye maamul goboleedka Somaliland matal la leeyahay, oo si walba waxa weye loola hadlay oo dhulkii haddana sii iibsanaye. Maanta Puntland hadday iyadana irintaa ka baxdo ay tidhahdo war anigu waan ka baxnayba, Soomaaliya waan ka baxnay, yaa arrintaa mas-uulkaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulkaa. Waa arrimo run ahaantii musiibo ah, ayaan darro ah in maamul goboleed dhan oo leh war ila xaajo, war madaxweyne maamul goboleed oo sharci ku joogaan ila xaajo nin leh loo jawaab waayo oo dowladdiina ay ka jawaab. Meesha waxaa ka muuqata in dowladnimaba aysan ka jirin oo jiri jabhad ah ay qabsatay, jabhad caadi ah. Ilaa nin jabhad ila xaajo kaa yeeli maayo, ama qori buu kugu maquunani ama waad ku kala tegaysaan, soo maha? Jabhad inay meesha haysataa meesha ka soo baxday iyadana. Dhanka kaleeto, Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, maanta waxa uu gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo maalmihii ugu dambeeyey xoogaa khilaafa uu ka taagnaa oo u dhexeeyey ciidamada BSF ta iyo maamulkiisa, ciidankaasoo xoogaa ka gadoodsanaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynaha, xoogaa tuhunsanaa, tuhun uu kala dhexeeyey, ayna ku dhex jirtay fare kaleeto oo ka madax bannaan reer Puntland oo magaalada Muqdisho faragelin lagaga hayay ama laga soo waxa weeye laga abaabulahayay ay run ahaantii ku dhex jirtay. Saciid Cabdulaahi Deni tegitaankiisa magaalada Boosaaso maanta waxaa kasii horreeyey wafdi kale uu hogaaminahaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan oo maalmo kusii sugnaa magaalada Boosaaso. Waxa ayna halkaasi u joogeen dhammaynta khilaafaadka reer Puntland dhexdooda ah, ciidamada iska soo horjeeda, tabashooyinka ciidamada BSF ta, sidii xal loogu soo dabaali lahaa xaaladaasi taagnan ee kacansanaanta ee maalmihii ugu dambeeyey saameynta ku yeelatay garoonka iyo bulshada magaalada Boosaasaba, waa garoonka diyaaradahe. Saciid Deni maantuu gaadhay. Reer Puntlandka horey baan iniin sheegay, waa dad nabad jecel, waa dad wadaxaajoodka jecel, waa dad reer magaalo bisil weeye. Way booto badan yihiin oo way booteeyaan, laakiin bootadaa dadkaan aqaanin baa u malaynaya inay diyaar dagaal ka yihiin oo dagaalu diyaar ka yahay u malaynayaan. Reer Puntlandku waa dad tegey weeye, tegey, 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 tegey weeye. Rag badan oo aan shirkowno anugu hadda ilaa hadda shirka nahay iyo rag badan oon saaxiiba nahay baa jira. Reer Puntlandku afkay ka bootaynayaan. Dadkaas hartigu wuu bootaynaya, afku kaaga bootaynaya, lakiin adu bootada waxaad u malaynaysaa inaad waxa weye uu ku dilay oo dil diyaar u yahay ama ay wax dili rabaan baad u malaynaysaa, laakiin sidaa ma aha. Reer Puntlandku waa dad nabad jecel, waa dad isdhegaysta, waa dad xagga nabadgeliyada number one Soomaalida kaga aweeye. Marka khilaaf walboo dhexdooda dhaqsaba way dhameeyaan. Maanta tegitaanka magaalada Boosaaso uu tegay Saciid Deni waxay ka turjumaysaa in la dhameeyey khilaafkii magaalada Boosaaso ka taagnaa. Ciidamadaas BSF ta waa ciidamo reer Puntland, waa dhalinyaro reer Puntland, waa dadka deegaanka u dhashay. Dad meel kale ka imaado sida Daacish iyo argaxisaha ma aha. Tabashay qabaan oo qofku qofkan bini aadamka han buu leeyahay oo aragti buu leeyahay, siyaasadeed buu leeyahay, walow laga yaabo inuu cadow badan ku jiray oo Villa Soomaaliya iyo meelahan Muqdisho wax laga karkarinayay.
Laakiin ugu dambeyn waxaan ina idhi, reer Puntland waxay garwaaqsan doonaan nabadgelyada iyo amniga iyo barwaaqada ay haystaan, gacantaas baana fashilmi doonta. Horey buuna Xasan Sheekh Maxamuud iskugu dayay xilligii doorashadii Saciid Deni xilligay dhacaysay, ayuu sidan si lamida dabcay inuu Jamcaale intuu hubeeyo uu dagaal ka rido oo dadkan oo la qaxo oo la barakaco oo laysku dhamaado, eber lagu baxo. Arbi weliba intuu live usoo istaagay buu yidhi, 24 sana wixii la dhisayay 14, 24 saacadood ayay ku dumaysaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Tii way fashilantay. Haddaba magaaladii Boosaaso caawa waa amni, caawa amni weeye. Xiisadiina is-afgarad baa laga gaadhay, walow weli aan la shaacinin. Waxaan rajaynaynaa inta dhibanna in la dhammayn doono. Madaxweynaha Puntlandna waa oday Soomaaliyeed, waa nin waaye araga siyaasi ah, xilal dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, markii labaadna hogaaminaya reer Puntland oo sanad waxa weye 10 sano kusii socda. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada tabashooyinkooda uu dhammayn doono, xasilooni iyo amnina loogu soo dabaali doono magaalada ganacsiyeedka Boosaaso, oo run ahaantii ah magaalada ugu ganacsiga badan Soomaaliya, islamarkaana maanta cid walba oo Soomaaliyeed saameyn ay ku yeelanayso haddii dagaal uu ka dhaco. Waan rajaynaynaa inay cadowguna uu jabi doono, xaquna uu guulaysan doono, reer Puntland ay guusha raaci doonto, nimankii Muqdisho wax ka abaabulayeyna ay ku fashilmi doonaan ayaan iyadana rajaynayna, insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.